Afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi.
Suugaantu waxa ay ka mid tahay hababka ugu waaweyn ee fariimaha ay iskugu gudbiso Soomaalida. Waxaa lagu gudbiyaa fariimaha gubaabada, taageeridda ciidamada, deminta colaadaha sokeeye iyo wixii la mid ah. Kani waa Abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed oo loo garan og yahay Abwaan Shingi. Waxa uu ka mid yahay suugaanleyda Soomaaliyeed ee caanka ka ah geyiga Soomaalida. Abwaan Shingi oo aynu kula kulannay magaalada Tanbaydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa waxaan kala sheekaystay sida ugu wanaagsan ee fariin ahaan loogu gudbin karo cafiska, maadaama ay jiraan boqolaal dhalinyaro ah oo ku xayiran keemaha iyo hoodka, kuwaasi oo doonaya in ay ka xoroobaan afkaarta qaldan ee khawaarijta, isla markaana ay ka faa'iidaystaan cafiska dowladda.
Horta waxaa weeye suugaantu badanaa waxyaalo badan oo aan ciidamadu qaban karin oo dowladda aan qaban karin, oo waxaa jirta suugaan keliya daawo un aan lagu qaban karo. Wacyigelinta bulshada ka mid ah, gaar ahaan waxaa weeye marka laga tago sida hadda qaaciga waqtigan hadda waxa jooga oo taagan marka laga hadlo, wax oo xabad keliya wax looga qaban kara maaha. Ummaddu waxay rabtaa dhallinyartan oo Soomaaliyeed oo la dhunshay oo maqan oo la maran habaabiye maaragta, suugaan unbaa wax loogu fahansiin karaa maanta.
Abwaan Shingi waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida ay bulshadeennu ugu ooman tahay in ay dhexdooda iscafiyaan, waxaana uu suugaan ku muujiyey muhiimadda cafiska.
Afi walaalka uurka anfur lalilala, afi walaalka uurka anfur, udur isku dhaaf aan la amuudo hataa adduunyo roogde, afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi, afi walaalka usku afi. Laxanka kooraha ahaan hadda taasaan u sameeyey. Markaan gobayga waa dheeryahay. Alifka maansada iyona ujeedka gobolkayba Soomaaliya isin edaayo mayba waa is afiinin, afkoo iska haanoy, islaamnimada dhoorinin, caqiidadan saliimka dhoorinin, iimaankana dhoorinoon noofade. Adduunku meelbada seeta ay atad oo ka era ay ata qabiilka ay isinka sheeg inta may ka eraayo ummataadan dhalatay isirka meela ku jeeda laakiin sheege oo bad adduunyada kale caalamka meelbada seeta ay atoob la kar Soomaali ahli ihraas maaye lafta qabiilka ma sheegadaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaare ah ka sheegay in dowladdu ay cafis u fidisay qof walba oo doonaya in uu iskaga soo tago kooxda khawaarijta inta aysan soo gelin gacanta ciidamada xoogga dalka. Haddaba sidee ayay dhalinyarada weli ku jirta khawaarijta uga faa'iidaysan karaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda? Su-aashaas waxaan hordhigay Abwaan Shingi.
Maasha Allah, madaxweynaha madar buu ka sheegay qof Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed la marhabaabshay oo duurka kuwa ku jira iyo kuwa magaalada la jooga ayagana caqiidada xun laga dhaadhiciyey, dhammaan wuxuu u fiday horta cafis. Qof maanta Ilaahay ka sako qofkii oo waddanka joogay oo maaragtay cafiskaas fidin lahaana waa madaxweynaha. Kuma dhihin ra'iisul wasaare, xildhibaanna kuma dhihin. Waa ninkii Soomaalida maanta hoggaankeeda Ilaahay u dhiibay oo maaragtay mulkiga haya. Mar haddii madaxweynihii yidhi Soomaali Maxamedey meel walbo aad joogtiin waa cafisee, halis cafiyey oo maaragtay dhalinyarta hayse soo dhiibto oo dhaqan celina loo samayn, waxna loo dhimi maayo haddii la yidhi, waxaan leeyahay jaaniskan dhalinyaro laga faa'iidaysto. Waa loo shalayn doonaa berri, berri heli maysid jaaniska hadda maanta.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Tanbaydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaan waxaan la qaadnay mikrofoonka, ayaan waxaan la qaadnay codbaahiyaha. Waxaan wax ka weydiinay muhiimadda uu bulshadeena u leeyahay cafiska.
Idan mahadsantay walaalkay, magacay mayba leeray Mukhtaar Manuur Saweyne lere. Arintadan ilakoyti idan mahadsanta. Mar walbana anka deeganti may leeray bulshadan adeegdan afis hoob leer horti idan muhiimangata qofka muslimka may ba waajibka eh intii lanka walaalshay afi. Daban hatina may ba dareerte bili Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana quraan shay haniindidii walwalbana lan baahanye qofka muslimka lanku baahanye kitabar doran iyo kitabar hortaba may laraay walqabi antiis aawiyan antiis afyan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay ilaa Sayid Cali Nuur Maxamed. Maasha Allah, in lisafi iidiidan faylata dadka muslimiinka ee mayleeraayse qalbisho in is haagan iscafiyaan wal eed muhiim ayo, maadaama bil Ramadaan ay foodlata in la iscafiyo wal eed eed faylo, maasha Allah.
Cafisku waa mid ka mid ah go'aamada ugu wanaagsan ee uu qofka uu gaari karo, kaasi oo uu kaga tegayo wax walba oo dhibaato ah oo loo geystay. Sidoo kale bishan barakaysan ee Ramadaan, cafisku waxa uu ka mid yahay acmaasha ugu wanaagsan oo aynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysan karno. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhaba.